Dee anugu muxaadaro kuma soo talagelin, halkeeranoo marayaa la yidhi dhallinyaradiiba guursan weyday, guursada ku dhig. Miyayda guursanayn markaa haddii laydinaa guursada? Sakanka markaasuu qofku dareemaa oo markuu xasilo. Sakanku waa min asukuun buu ka yimi, waa ina xasishaan daraaddeed buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Wax uu qaalisana qof bini aadamay uu helaana waa ubad. Adduunka marka la joogo waxa dhex yaalla. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacdu, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Dee anugu muxaadaro kuma soo talagelin, halkeeranoo marayaa la yidhi dhallinyaradiiba guursan weyday, guursada ku dhig. Miyayda guursanayn markaa haddii laydinaa guursada? Runtii dhallinyaronimadu waa waktiga ugu fiican ee nolosha ka mid ah. Waa waktiga uu qofka bini aadamkii dhiso adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Waa waktiga keliya aan cidilo lahayn qofka. Qofku markuu weynaado xidhiidhkiisa tiro bata, mujtamaca xidhiidhku la leeyaha ku tiro bata. Marka waktigiisa inta badan isagu ma laha, dad kalaa leh. Laakiin qofka dhallinyarada ahi waa qof isagu hanta wakhtigiisa dhammaanteed, waana wakhtiga ugu fiican ee uu qofka bini aadamkiisa dhisi kara adduunya aakhiradiisaba. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aakhirada ninka dhallinyarada ka warramayay wuxuu ku tilmaamay dadkii carshuraxmaanka hadhsanaya maalinta qiyaame ee dadku kadeedan yahay oo 50,000 oo sannadood la taagan yahay oo khalqiga la xisaabinayo oo qof waliba wuxuu geystay maalintuu qaangaadhay ilaa iyo maalintuu ka dhimanayo, wuxuu sameeyey, wuxuu dhegaystay, il iyo dheg iyo qalbi iyo meel waliba waxay samaysay la xisaabinayo. Waa xisaab aada u adag oo qofka bini aadamkaa haysata. Maalinta kadeedkaasi jiro, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddoba qof oo kadeedkaa iyagoo aan ku jirin ee Ilaahay carshigiisa hadhsanaya oo xagga Alle subxaana wa tacaala laga maamusay. Toddobadaa waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaro, ku kobcay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Da'daasi waxay tahay da'da mabaadi'da la xambaaro. Haddaad aragto dunida isbedelada ka dhacee taariikheed, haddaad baadho, dhammaantood da'daasaa samaysay. Xataa kuwan galbeedka, thawraadkii ka dhacay, thawraddii Faransiiska, tii ka dambeysay, tii shuuciyadda, ardada jaamacaadkay ahaayeen dadka ugu badan ee isbedelada dunida sameeya. Waayo waa dadka ugu badane bay yidhaahdaan riskiga waajihi kara. Qofku markuu yaro gaboobo uu xisaabtamaa uno talow caruurtii iyo reerkii iyo careerkii waxbuu ilaaliyaa kale oo masaalix kaluu daydayaa. Laakiin waxay yidhahdeen qofku markuu dhallinyarada yahay waa risk taker. Walidalik waa da'da mabaadi'da qaada markaynu leenahay, waa da'dii Nebi Maxamed u hiilisay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii koowaad, casharatu lmubashiriin, intaba nebigaa ka weynaa. Nebi Maxamedna 40 jir baa lagu soo diray. Casharatu lmubashiriinna wax 40 gaadhay kuma jirin. Abubakar baa ugu weynaa, 37 jir buu ahaa. Malaa Cuthmaan baa ku xiga, 34 buu ahaa. Cumar 27 jir buu ahaa. Sacd ibn Abi Waqas 17 jir buu ahaa. Zubayr ibnu Cawaan dhowr iyo toban jirkaasuu ahaa. Cali isagu tobankaabuu ka yaraa baa la yidhaahdaa. Talxa ibnu Cubaydillah sidoo kaleu ahaa. Abu Cubayda ibnu Ljarax 24 jir buu. Marka laysku soo wada duuduubo, raggii diinta tan u halgamay ee xambaaraya siday shabaab bay ahaayeen, dhalinyar bay ahaayeen. Odayadii Quraysheed waxay ahayn kuwii diinta ka hor yimid, sanaadiidu Quraysh. Wixii marka dambe ka islaamay mooyaane, Abu Sufyaan iyo baa ka islaamo markuu 21 sannadood Nabi Maxamed la diriirayay buu islaama. Abujahal iyo dee Mugiira ibnu Shucbi kuwaasina waa ku dhinteenba.
Mugiira ibnu Shucba maaha saxaabigii, Alwaliid Waliid ibnu Mugiira iyo way ku dhinteen sanaadiidu Quraysh, Ubaya ibnu Lkhalf, waxay ku dhinteen gaalnimadii iyagoo diinta hortaagan. Waxaan markaa uga dan leeyay, kow, dhallinyaradu horta waa inay diintooda u fakeraan, waa shayga koowaad. Aakhiradooda inay ka fakeraan iyo waxay la kulmi doonaan nolosha adduun markay tahay iyo nolosha aakhiraba. Waxyaabaa ka mid ah guurkaa ka mid ah, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofku hadduu guursado nisfu diinihii inuu u dhammaystirantay. Falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar buu nebigu, Ilaahay uga cabso nuska soo hadhay. Dadku inta badan dee waaba afka iyo farjiga waxaa inta badan rabshadu ka raacda, wax la cuno iyo galmo. Haddii uu qofku guursado, nebigu wuxuu ku tilmaamay nisfu diinihi inuu kamishay, diintiisa nuskeed inuu ilaashaday. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Qur-aanka in badan baa ku aragteen marka laga warramayo jannada, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun kuwa lagu tilmaamayo, ama alwaarisuun jannat lfirdowsa kuwa dhaxlaya, sifaadkooda waxaa ka mida maxay? Kuwa farjigooda xifdiyey baa layidhi. Farjiga sida ugu fiican ee loo xifdiyaana waa kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum an yatazawaj falyatazawajuna. War dhallinyarooy buu nebigu yidhi. Guurka dadkao dhan baa u baahan, laakiin iyaga si gaaraa loo tilmaamay. Odayadaa u baahan, da-da dhaxaa u baahan, guur waa loo wada baahan yahay. Iyadoo loo wada baahan yahay, dadka uu nebigu dhiiri geliyey waa dad gaar ah. Lama odhanin yaa ayuha shuyuukh, man istataaca minkum aziwaaj falyatazawaj, lama odhan, laakiin waxaa la yidhi iyadoo lala hadlayo macaashir ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'a, ciddii awoodda inay guursato. Baa'adu waa waxyaabihii yareeraa ku baxayay guurka. Cidda awoodda falyatazawaj buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha guursado, waayo fa innahu axsanu lilfarj wa qadu lilbasar. Nabigu wuxuu ku sheegay ishaaduna inay dhowrsoomayso, farjigaaguna inuu dhowrsoomayo. Waxaa la yidhahdaa qofku guurka wuxuu ka helaa sakan, deganaanshiiyo. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tili wa min aayaatihi. Inta Ilaahay aayaad suuraddaasi wa min aayaati wa min aayaatihi baa ku badan. Ilahay wuxuu ka warramayaa aayaadka waaweyn ee Ilaahay ku tusinaya subxaana wa tacaala. Aayaadkaa waaweyn waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin abuuray, lamaane idinka dhigay. Maxaa la idinka dhigay? Litaskunuu ilayha baa Ilahay yidhi. Sakanka markaasuu qofku dareemaa, waa markuu xasilo. Sakanku waa min asukuun buu ka yimi, waa ina xasishaan daraaddeed buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Idan guurku wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo oo qofka muslimka ahi, maadaama la yidhi diintiisa ku dhammaystirmaysa oo farjigiisa ku xifdimaya oo naftiisa sukuun iyo xasilooni dareemaysa, wax uu qaalisana qof bini aadamay uu helaana waa ubad. Adduunka marka la joogo waxa dhex yaalla almaalu walbanuuna ziinatu xayaati dunya, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Waxa ziinada adduunka taalana waxa u qiimo badan waa qofka bini aadamka ah. Dee meesha qof bini aadama Ilaahay uu kaa siiyaana waa inaad guursato. Maxaa guurka hortaagan? Malaa taasaa ka macaan inaynu wax ka tilmaamno. Maxaa dhalinyaradu u guursan weyda? Waddannadan aynu joogno cultureka ka jira, dhibaatooyinka uu dhalay oo ah dhibaatooyinka xadaaradu ay samaysay ayaa ka mid ah inuu guurku yaraado sababo badan daraaddood. Kow, sabab dhaqaale waxbaa ka jira, oo waxay yidhaahdaan markay taariikhda Yurub ka warramayaan, waqtigii wax la dhali jiray, Yurub ay badan jirtay, ragga waxa la siin jiray.